Deegaanka Masagaway ee bariga gobolka Galguduud waxay martigelinaysaa wafuud culus oo ugu horeeyo Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul iyo marti kaleete, iyadoo ay deegaankan ku sugan yihiin xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Galmudug ee u tartamaya doorashada bishan 30-kan ka dhaceysa 11 degme ee gobolkan dowlad goboleedka Galmudug. Waxay magaaladan 4 sano ka hor ahayd magaalo bahalagaleena ama duur ah, aysan qofkiisa kusoo hiran karin ama aysan jeclaysan inay soo gaarto halkan, sabab la xiriirta kooxda argagixisada oo dhibaato ku haysay. Balse fariin kale oo gaar ah ee geesiyada qaranka iyo kuwa deegaanku ay ugu dhaqaaqeen aad xoreynta deegaankan waxay maantay martigelisay in caruur iyo ciroole iyo madaxba ay halkan ku wada casriyeeyaan, ay ku wada baashaalaan. Codbaahiyaha telefishinka qaranka ayaan la dhex maray dadyowga kala duwan ee deegaanka ku sugan, iyagoo aragtidooda ka dhiibtay, su'aalana halkaas ku weydiinay. Si kastaba ha noqotee, Masagawaay waxay ka mid tahay deegooyinka deegaanada xurta ka ah kooxda argagixisada ah, waxayna markaan ay u tallaabsatay horumar kale oo ah in ay martigeliso doorashada qof iyo cod, iyadoo ay qayb ka noqon doonta 11-ka degme ee Galmudug ee wakiilka u ah inay soo saarto xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Galmudug. Maxamed Daljir, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Galgaduud.